Qaar ka tirsan ardada wax ka baratay jaamacadda Indian Ocean ee Muqdisho ayaa maanta soo bandhigay cilmibaaris ku saabsan doorka ay qurbajoogta ka qaadan karaan horumarinta dalka. Mar kale warkaa waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Qaar ka mid ah ardaydii horey ugu qalinjibisay jaamacadda Indian Ocean, islamarkaana muddo 6 bilood magaalada Muqdisho ka waday cilmi baaris ku aadan qurbajoogta iyo hogaaminta dalka waxyaabaha ay ku leeyihiin, ayaa cilmi baaristooda maanta waxay kusoo bandhigeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay goobta cilmi baarista ay kusoo bandhigayeen musharax u taagan xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Giyaaji, maamulka jaamacadda Indian Ocean, ardayda wax ka barata jaamacadda Indian iyo sidoo kale kuwo horey ugu qalinjibiyey jaamacadda iyo maamulka oo halkaasi goobjoog ka ahaa. Cabdi Maxamed Macalim iyo Axmed Xuseen Tooxow oo ka mid ah ardaydii cilmi baaristaasi sameysay ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay kasoo ogaadeen qurbajoogta iyo hogaaminta dalka waxyaabaha ay ku leeyihiin.
Cilmi baaristeena waxay diiradda saaraysaa qaybta iyo ay qurbajoogtu ku leeyihiin hoggaanka dalka Soomaaliya. Cilmi baaristeena waxaa ka faa'iidaysan doona Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo xisbiyada siyaasadda. Cilmi baaristan waxaa nagu dhiirigeliyey markii aan aragnay qurbajoog badan oo hoggaanka dalka qabanaysa.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xisbiyada siyaasadeed ee dalka. Dadka aan xog waraysiga la yeelanay intii aan ku guda jirnay cilmi baaristayna waxay isugu jireen rag iyo dumar. 22% waxay ahaayeen dumar, halka 78% ay ahaayeen rag. Su-aalaha aan ku weydiinay cilmi baaristayna waxaa ka mid ahaa: qurbajoogtu ma ku leeyihiin door wanaagsan hoggaanka dalka?
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdicasiis Xasan Giyaaji oo ah musharax madaxweyne u taagan xilka madaxtinimada wadanka Soomaaliya, oo sheegay in qurbajoogta Soomaaliyeed ay waxyaabo badan kusoo kordhiyeen gudaha wadanka Soomaaliya, iyagoo furay goobo ganacsi iyo isbitaalo. Waa siduu hadalka u dhigay.
Mar walba horta oo waddanka isbeddel dhacaayo waxay tahay dadaa keeno. Dadka qurba joogtana waxay tahay sideedana dadka oo waddan walba dhiso waa oo isbeddel ka sameeya. Waddamo badan aan aragnaa, sida hadda Bayruut oo kale iyo Lebnaan iyo waddamo kale waxaa jira oo Congo, waddamo badan waxaa jira dadkoodii bannaanka jiray markay soo noqdeen experience badan iyo waqti badan ee la soo noqdeen iyo wax badan.
Inta badan ardayda dhammaysata jaamacaddii Indian Ocean waxay magaalada Muqdisho kusoo bandhigaan cilmi baaris ay ku saleynayaan xaaladda siyaasadeed ee xilligaani wadanka Soomaaliya uu marayo. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, Telefishinka Somali News, Muqdisho.